Dalka Kenya waxaa si aada u xoogeysanaya hadalhayn ka dhalatay dhacdo lala xidhiidhiyey wasiir xil sare ka haya wasaaradda tacliinta ee wadanka Kenya, kaasi oo si aanu qurux badneyn ula macaamilay mid ka mid a wariyaasha haweenka ee bulshada Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Arrintan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay ayay si weyn uga dhiidhiyeen qaar ka mid ah golayaasha muslimiinta dalka Kenya iyo guddiga masjidka weyn ee Jamiica ee magaalada Nairobi, ururka wariyaasha muslimiinta dalka, ururka haweenka muslimiinta, ururada qareenada muslimiinta wadankani Kenya, kuwaasi oo si wada jira usoo saaray bayaan ay ku cambaareynayeen qaabka uu wasiirka wasaaradda tacliinta George Machakoa uu ula dhaqmay gabadh wariye ahayd oo xijaaban xilli ay booqatay wasiirka oo iyadu ka qaybgelaysay ama ka qaybgelayay goob markaasi mashruuc laga furayay, halkaasi oo uu isugu yeeray kooxaha wariyaasha. Hase haatee gabadhaasi uu takoor bahsan kula kacay. Waxay war-saxaafadeedka ku sheegeen dhacdadaasi oo muuqaalkeeda lagu faafiyey baraha bulshada ay tahay mid nasiib darro ah oo ka careysiisay bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Kenya. Wasiirka ayaa gabadha ku yiri: "Waxaan filayaa in aadan matelin kooxaha xagjiriinta sida Al-Shabaab, maxaa yeelay kaagama jawaabayo su-aashaada," buu yiri. Qoraalka waxaa ku cad in hadalka wasiirka laga dheehan karo takoor iyo bartilmaameysi diimeed, maadaama uu si markaasi ula kaca gabadhaasi si weyn u faquuqay, islamarkaana uga dhacsooxay aan iraahde ama ka dhacsoocay kooxihii wariyaasha ee halkaasi ku sugnaa, isagoo si toosa u beegsaday inantaasi, deetana wax ka weydiiyey su-aalo ku saabsan shakhsiyadeeda, gaar ahaana dareeska ay xidhan tahay ama xijaabka iyo asturnaanteeda oo uu si toosa ugu bartilmaameysaday. Tani ayay sheegeen inay meel ka dhac ku tahay xuquuqda diimeed ee dastuuriga, sharafta biniaadanka, xoriyadda saxaafadda. Sidoo kale kooxahaasi waxay tilmaameen mid caqabad ku noqon karto dadaalada amni ee ka dhanka argixisada. Guddiga qaran ee isdhexgalka iyo mideynta shacabka ee dalka Kenya ee loo gaabsho NCIC waxay ugu baaqeen inuu tallaabo deg dega ka qaado wasiirkaasi wasaaradda tacliinta dalka Kenya hogaamiyo George Machakoa. Haddaba guddoomiyaha golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya iyo xubnaha kale ee shirka jaraa'id qabtay ayaa maanta nasiib u yeeshay in ay kulan la qaataan wasiirka wasaaradda tacliinta, kaasi oo u soo hoyaday inantaasi Soomaaliyeed ee uu takoor bahsan oo diimeed uu kula kacay, isagoona ummadda muslimiinta guud ahaan weydiistay cafis iyo musaamax. Waxaana uu sheegay in uu aada uga cudur daaranayo, aadna uu uga xun yahay dhacdadaasi iyo falkaasi uu kula kacay si guud ummadda muslimiinta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waddanka oo kooxihii muslimiinta oo ay horkacayeen qaar ka mid a ururada kala gedsan ee muslimiinta dalkani Kenya iyo xubnaha sarsare ee hogaamiyayaasha ee kasoo jeeda jaaliyadda muslimiinta dalka Kenya, sida xogayaha amaba aan iraahda agaasimaha guud ee waaxda dacwad oogidda dalkani Kenya Nuurdiin Xaaji iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo wasiirka ku cadaadiyey, sidoo kalena ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu raaligelin kaga bixiyo. Waxaana sidoo kale wasiirka uu casuumay gabadh lagu magacaabo Ruqiya, taasi oo uu isaga si toosa u bartilmaameysaday, sidoo kalena ugu yeeray kooxaha markaasi argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba arrintan oo guux weyn ka abuurtay waddankani Kenya ayaa waxa ay gaadhay heer dowladda dalkani Kenya lagu cadaadiyo in madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada uga eriyo wasiirkaasi, maadaama uunan habbooneen in xil dadweyne oo dadka loogu adeegayo uu qabto, maadaama uu kala qaybinayo mujtamaca wadanka Kenya. Arrintan oo noqotay mid hadalhayn ballaaran waddankani Kenya ka abuurtay ama waddankaasi Kenya aan iraahde ayaa waxaa dhowaanahanba si aada uga hadlaya xubnaha kala gedsan ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka. Sidoo kale xildhibaanka Garissa Township Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah dadka ku cadaadiyay dowladda Kenya in shaqada ay ka ceyriso wasiirkaasi, maadaama uu sheegay in uu ku kacay arrin aan qurux badnayn, sidoo kalena muslimiinta door weyn ay ku leeyihiin waddankani Kenya, isla mar ahaantana ay marba laga maarmaan ay tahay in la takooro ama la faquuqo ama tacadi lagula kaco bulshada muslimiinta. Waxa uu sheegay in inantaasi ay matalaysay warbaahin ka howlgasho gudaha dalka Kenya, hase yeeshee haddana Ay iyadu xaq u leedahay, maadaama xuquuq siman oo diiniyan ay ka jirto waddanka Kenya, in iyadu sida ay doonto ay markaasi ugu dhex noolaato gudaha dalka Kenya. Hase yeeshee, waxaa dadka qaar laga soo xiganaya in su-aalaha wasiirka inta uusan weydin in gabadhaasi qaabka uu jaleecay ay ahayd in uu ka soo qaadaya qof markaasi aada u liita, isagoo si gaara u beegsanaya haddaba jaaliyadda gabadha ay kasoo jeedo iyo sidoo kale jinsiyaddeeda. Waxaa wasiirka markaasi la arkaya ama muuqaalkaasi laga dheehanaya isaga oo markaasi yasaya, deetana su-aalo ka weydiinaya: xageed ka timid, xaggeese ku nooshahay, maxaa tahay, xageed ka socotaa? Gabadhaasi ayaa waxaa su-aalaheeda ka mid ahaa in ay tiri: Nairobi ayaan ka soo jeedaa, waxaana matalaya oo ka tirsanahay warbaahinta Nation ee gudaha dalka Kenya ka howlgasho, ama NTV, hadba sida aad u taqaanaan. Kadib waxa uu yiri: Waa sax, waan kaga jawaabaya su-aalahayga, su-aalaha aad weydiin doonto, maxaa yeelay aad ayaan u ogahay in warbaahintaasi ay tahay warbaahin wanaagsan ama shabakadaasi ay tahay mid markaasi aan si fiican u garanayo. Arrintan ayaa waxa ay durbaba ka abuurtay wadanka oo idil haddaba walaac iyo sidoo kale cabasho ay muujinayaan mujtamaca muslimiinta dalka Kenya. Haddaba waxaa si isdabajooga loo qabanayay shir jaraa'id iyo kulamo kala duwan, iyada oo dowladda loogu yeeraya in ay xilka markaasi ka qaado oo xilka xayuubis ay ku sameyso wasiirkaasi, maadaama uu sii hurinayo colaadiimeed, islamarkaana uu ka shaqeynayo in uu kala saaro ummadda ku dhaqan waddan Kenya, sida dastuurka uu dhigayana ay tahay in Kenyaanka iyo dadyooga kale ay si weyn isu tixgeliyaan oo si siman wada noolaashaha waddanka uu aada u qadarinayo. Haddaba arrintan ayaa waxaa dadka qaar ay aada ugu xusuusanayaan, maadaama ay jirtay fuquuq iyo sidoo kale tacadi iyo takoor baahsan oo mar walba loo geysto bulshada muslimiinta, gaar ahaana Soomaaliyeed, haddii ay imaato dhanka kaararka aqoonsiga iyo marka laga hadlayo noqon lahaydba dhanka goobaha qaar, gaar ahaana dugsiyada kala duwan ee waxbarashada, kuwaasi oo xitaa gabdhaha markaasi muslimiinta ay la kulmaan takoor baahsan, iyada oo si weyn loogu beegsanayo dareeska ay xidhanayaan, isla markaana lagu cadaadinayo inaysan usoo labisan qaabka ee markaasi uu farayo diinta Islaamka, amaba iyagu markaasi qaabka ay tahay inay u labistaan oo darees dheer ay xidhaan, xijaabna ay soo qaataan, madaxana ay dataan. Meelaha qaarna tani waxa ay ahayd mid markaasi ka jirtay oo laga soo tabinaya, inkastoo dowladda dalkani Kenya ay si weyn markaasi uga digeyso maamulayaasha waxbarashada iyo goobaha kala duwan ee inta badan dadku in isdhexgalkoodu aan wax dhibaato ay ka dhalan, sidoo kalena si siman loogu adeego, iyada oo aanu takoor ama cunsuriyeen lagu sameyn ummadaha kala duwan ee wadanka ku dhaqan, maadaama ay tahay arrin aada uga baxsan sharciga iyo dastuurka dalka Kenya. Haddaba dhowr iskool oo ku yaala dalka Kenya ayaa waxaa laga soo tabiyey dhacdooyin kala duwan. Waxaa jirtay in gabdho iyagu Soomaaliyeed in sidoo kale aada markaasi looga ereeyey ama ay kulmayeen ciqaab ka dhala amaba la xidhiidhay ama salka ku hayso dareeska iyo sidoo kale labiskooda iyo astaantooda markaasi diiniyan iyaga ka muuqato.